Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabta sharafta badan oo qiimaha leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Barta aad naga daawanaysaanna waa Laakaha Media Pro. Waxaana idiin soo jeedinayaa anigoo ah Abwaan Cimraan Maxamed Xasan iyo Baari Nalka. Akhyaarta sharafta leho, waxaan si habsamin la idinka codsanaynaa inaad noogu dadaashaan like, comment,
share, subscribe.
Sidaa daraaddeed waxaan bilaabaynaa barnaamijkeenii, waana barnaamijkii hore inoogu socday kan.
Soo xasuuso wixii ku soo maray ciyaalnimadaadii.
Waa gartay. Su-aasha koowaadna waxaa inoo bilaabaysaa walaashan Baariin.
Cimraan, haddaan ku weydiiyo su-aal, bal wax ma nooga sheegi kartaa wixii kusoo maray ciyaalnimadaadii?
Wallahi horta habeen dhaweydna waa inagii ka hadlaynay.
Aada iyo aad.
Ciyaalnimadu horta waa wax aada u xiiso badan oo maaragtay dee waa wax yaabo marna lagu qoslo, mar laga naxo, marba nooc Mar laga yaabo, marba nooc isugu jirtaa.
lala yaabo. Aada iyo aad.
Marka waxyaabaha aada aan u xusuusto oo qalbigayga ka go'i waayo, xusuusta igu reebay, waxaa ka mid ah tusaale ahaan waalidku markii uu tusaale ahaan markuu waalidku laga yaabo inuu kaba cusub iisoo gado. Waxyaabaha aanan ilaawin bay kamid tahay. Kaba cusub baa laysoo gaday tusaale. Markii kabihii cusbaa laysoo gaday, kabihii baan gashaday, suuqaan aaday oo adigu banaankaan u baxay, dugsi aadaya, wax lay diriyaa, meelun baan aaday, banaankaan u baxay. Guriga markaan ka baxo, banooni la ciyaarayaan arkay, mogtahay. Ciyaalkii baan dhinaca ka raacay. Kabaha marka iyo lugtu isma yaqaanaan. Banooniga inta badan kabaha sandalka iyo marka lagu soo gado iyo laguma ciyaari karo. Marka cagacadaan ilmo yar markaa tahayna, cagacadaantu waa aad bay kugu sahlan tahay, mogtahay.
Waa macaan.
Ma garanay, aniga macaan bay ahayd. Marka kabihii waa bixinayaa. Kabihii markaan bixiyo, banoonigii baan dheelayaa. Waxyaabaha marka qalbigii ka goy waxaa ka mid ah anoo cagacad baan guriga imaanaya.
Bismillah, waa arrin la yaab leh. Adoo
Kabihii waxaan uga soo Garoonkii baan uga soo tegay.
Cidlo uga soo tagtay.
Muddo kadib waxaa dhacaysa inaan macnaha gurigii markaan tago in lay arko, dee waryaa kabihii cusbaa mee hore layga yiraahdo, ama aniguba aan iskartoba. Dib baan usoo noqda, dee mid kale oo isaguna kabihiisi garoon kale uga tegay baa hore usii qaaday.
Dana gacmo gashanaya la orday.
Hadduu doonana dee horeba u qaatay, haddii kalena iyagoo yaal baan u tegayaa.
Aada iyo aad.
Marka waa ciyaalnimo weye. Adiga marka Baarliin ahaan, maxaa adigala xusuusataa hadda oo ciyaalnimadaadii oo hadda kugu soo noqnoqdo, oo ama dhibka ha ahaado ama wanaag ha ahaado?
Aada iyo aad. Wallahi horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa jirtay arrin Ilaahay aabbahay ha ugu nimceeyo, waa iga gooyey. Waxaan ahayn horta familkeena famil ballaaran. Hal meel baan cuntada ku cuni jirnay. Marka hooyo cuntada soo kariso, hal saxan baa cuntada noola kusoo ridi jiray.
Waa gartay.
Halkii saxan marka noola kusoo rido, dee cuntadii baa la bilaabaya.
Waa gartay.
Intaan la bilaabin baaquli baa naloo keenayaa.
Baaquli, xaysad, madiibad, jabacad, kaa doontid bale.
Waxyaalo badan baa Laakiin waxaas oo dhan uma aqaan aniga.
Saas wey.
Laakiin waa wax adiga khaas ku ah waxyaalahaas, waa afaf badan baa taqaanaa umaleyn.
Maya, waa luuqad Soomaaliga unbaa sidaa. Haye.
Marka baaquligii faraxalkii markaan saa u faraxasho baan waxaan dhihi jiray, biyihii baa iga da-aya, moogta hadday doonaan suugadii baa iga da-aysa. Aabe Ilaahay naxariista ugu bishaaray, halkaas iga garaaci jiray. Marka dhac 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 ulintu qaato oohin ha. Marka xanuun badan markuu iga soo gaaray, dee dhowr jeerna aan odayga wejiga ka wasaqeeyey, hooyihii dee dadka meesha, markaasaa iska gooyay. Marka xasuus badan bay igu reebtaa.
Wallahi ciyaalnimadu waa wax cajiiba, moogta.
Aad iyo aad.
Aad bay cajiib u tahay.
Aad iyo aad.
Asxaabta sharafta leh, waa arkaysaan, qof walba waxaa laga yaabaa inuu xusuusto waxyaabo hadda waxaan aan ka sheekaynayno oo kaleeta oo soo maray ama kasii qosol badan oo kasii dee macnaha yaab badan, ama dhib ha ahaado ama wanaag ha ahaado.
Ka qosol badan. Kasii xun. ama ha ahaado Wanaag. Aada iyo aad. Adiga markaaga hadda arrin baad noo sheegtay, wax kale ma jiraan oo aad xasuusatid ciyaalnimadaadii?
Ha, waxyaabo kale oo aad hadda laftigeed hadda aan ku qoslaa jirta. Weliba inta badan waxaan xusuustaa ciyaalnimadii bay soo martay. Nin walaalkay markuu ila soo hadlayo baan inta badan bay niyaddeyda kusoo dhacdaa. Waxa weeye nin walaalkayaa jiray, Shucayb baa la yidhaahdaa. Waa da'dii hoos iga yarayd buu ahaa. Carruur baan ahayn aniga, waa da'dii hoos iga yarayd buu ahaa. Marka
Waxaan u gartay laba dawood isku xigta ahayd.
Waa isku xignay. Wuxuuna ahaa dee yaraankii reerku ahaa, isagaa ugu yaraa.
Reerku qofkii ku indha kuulanayay odayga.
guri dambays. Yaraan ama yaraan dhe ama guri dambays dhe.
Isagaa guriga ugu dambeeyay, macnaha wuxuu ahaa ilmihii ugu yaraa guriga. Anigana waxaan ahaa kii ka weynaa xoogaa. Marka aniga sideedaba waxaan ku dhashay magaalo dhagaxu caanka yahay, warafkeeday hebiga iyaga weeye, macnaha waa aad baan uga helaa. Marka magaalada waxaanu aadnaa dugsi qur-aan ama iskuul ama suuq, wixii la doonaha naloo diro. Markaan banaanka u baxno, dhagax baan qaadananaa. Marka shimbir, bisad, dumad, mukulaal, barsho kaa doontid.
Dumbad mid la ciyaarayo maahan?
Maya, mukulaal, bisad, yaanyuur, dumad, barsho.
Dumbad horta taa Ka saarmay taas, tan la ciyaaro waay taas.
Maya. Maahe.
May, taas ka saarmay.
Taasi waa dumnad weeye, tanina waa dumad. Dumad iyo dumnad bay kala labay kala tahay.
Weligay ma maqal, okay.
Calaa kulli xaal, shantaba iyadaa la dhahaa. Marka bisad aragnayaa, dhagax ku tuurnayaa, shimbir, guri wuxuun. Marka inta badan xaafadaha dee ama qof baan maagaynaa ama dhagax baan waxaan ku
Adigu waa waxbaad soo hadlayseen adigu. War iyo
Markaan wax soo hadlaynay, gurigaan nimi. Marka guriga markaan nimaadno, hooyo 100% waxaa dhici jirta in hooyo saa noo fiiriso oo tirahdo, "Haye, maxaa soo samayseen?" Macnaha inta badan control waxaana la control jiray inaanaan banaanka wax kusoo samayn oo edab iyo waxaa tarbiyadaha.
Aad iyo aad.
Marka hooyo isla markaba indhahay noo gududan jirtay, "Maxaa dhacay? Maxaa soo samayseen?" Bababa. Aniga marka qabri qof haddaan laqlay igama soo saari jirin, because waxaan ogahay in lay dilayo. Bool baa igu xiran.
Libiri Caadi ahayd.
Waa khalaas, aniga wax ma sheegi jirin. Shucayb hadda mararka qaybtood anagoo sheekaysanayna waayo dhaweyd waxa way igu soo dhici jirtay, waan su-aali jiray, "Maxaa kugu kalifi jiray?" Wuxuu ku dhahayaa, "Ma garanayo, ciyaalnima iga ahayd," buu dhihi jiray. Mogtahay, sababtoo ah isaga boolku waa dabacsanaa. Laba jeer marka indhaha loo guduudiyo waa sheegi jiray, "Halkaasaan dhagax ku turnay, hebel bay ismaageen, hebel markaasaa hebel buu ismaageen." Kiiska ama isagu ha sameeyo ama Anigu aan sameeyo.
ama adigu sameeyo. Waa kii sheega un.
Ama iyadoo la samaynayo aan goobjoog ahaano, wixii oo dhan torororororab uu sheegi jiray, mogta. Markaasaa waxaa dhici jirtay
Markaasaa maxaa lagugu samayn jira marka?
Dee in lay dilo, anigii baa lay dilaya, isagii la dili maayo.
Haddaan hooyo aba dhaho, "Aabe, hooyo, ma sameyn aniga," la qori maayo waxaas.
War horta ninku waana yaraa, waana tamar yaraa xoogaa, nin dhuuban oo caataa buu ahaa. Marka inta badan lama dili jirin, anaa lay dili jiray. Haddii isaga la dilayana dee xanjafin yar
Maxaa iskaga reebi weyda marka haddii lagu dilay? Intee jeer?
Waxyaabaha cajiibka ah oo qosolka waxaa ka mid ah, Shucayb nin itixaan ah. Marka xoogaa soo kornay baan waxaan gartay ninkan inuu dhibaato igu yahay aniga. Marka waxaan dhihi jiray, ha, iga har, Iga har baan dhihi jiray, aniga iraaci maysid, iga har.
Qof sheegay.
Markaan idhaahdo iga har, wuxuu dhihi jiray, "Kulama socdo."
Waaba war.
Waa haye, waa yahay, soo raacin, waa dhaqaaqaa, waa isoo daba raacaya. Haddaad aniga ila socon, yaa la socotaa wey? Adiga kulama socda, kabahaagaan la socda. Ma garanaysaa? Adiga kulama socdee, kabahaagaan la socdaa buu dhihi jiray. Waa wax cajiib badan mo.
Wallahi waa dhib.
Marka waxaan ku weydiinaya, adiga maxaa adigana saas oo kale ciyaalnimada xusuusataa?
Wallahi waxaa Waxaa iga gooxaysa kabahaagaan la socdaa baa iga gooxaysa.
Mid iyo laba. Waa gartay.
Wallahi arrin mar walba aan soo xasuusto murugo igu reebta.
Waa gartay.
Oo macnaha dad badan oo ama aan saxaab nahay ama aan isnaqaano oo aan dad deris ahayn oo hortayda ku dhinta aan arkay, anigana markaas wax wanaagsan ilaahay.
Maxaa wey waxaasna?
Horta ani waxaan ka imid magaalo qabaa'ilo badan degan yihiin oo marmarka qaarkood dagaal ka dhaco.
Inta badan la islaayo, xabad mise dagaal dhagax?
Macnaha dagaal waxaa ka dhaca xabad.
Waa gartay, haye.
Sidaa markay xabaddu bilaabato, magaaladii laba qabiil baaba isku dagaashay. Xabadii baa bilaabata. Xabaddu markay bilaabato, waxaa dhacda in hooyo ama aaba habda kii guriga jooga ama hadday wada joogaanba in gurigii nala ku xira annaka iyo walaalahay oo dhan.
Waa laydinku soo xiray, haye.
Gurigii markay nala ku xiro, waxaa dhacda dee waalidkii bannaankay noo fadhiyaan oo wayna ilaalinayaan oo wixii dhib dhacay dhegaysanayaan. Waxaa dhacday marka gurigeena wuxuu ahaa daar. Daaqada waxaa lagu sameyn jiray biro shuba.
Biraa lagu sameeyaa feeratin diinooyin, ha, shan ama lix wax saasaa loo geliya.
Ilaa gurigeena weliba afar uu ahaabaa umalaynaya. Marka aniga iyo walaalkay baa inta asna bir buu qabtaa, ana bir baan qabtaa, saasaan u kala jeednaa birtii, waa kala fogeynaa. Birtii markaasaa u kala fogeyno, waa ka dhex baxnaa.
Oo banaankaa u baxaysaa.
Waxaanba u soconaa furinta xabaddu ka dhacaysay.
Banaanka ma aan baxo, furintii xabad ku dhacaysa u socona.
Oo maxaa ka raadinaysaan?
Waa daawanaynaa dee.
War hoy. annaga Balaayo aragnay.
Filin Hindi ahaan. Ajey oo socda camal. Ama Shahrukh Khan.
Wallahi billahi taala waa mucjiso.
Haa, waan daawanaynaa.
Sababta Xabad socota ma banooni ma waxay noqotay Arsenal iyo Manchester oo ciyaaraysaa.
Annaka ujeednay ku dhacaysaa qofkii ama dhimanaya ama dhaawacmaya ama wax kasta. Marka taasaa iigu naxdin badnayd oo aan aad iyo aad mar walba aan xasuusto, aan uga murugooda.
Way hooga Okay, marka waxaa ii sheegtaa meesha xabaddu ka dhacayso, idinku maxaa ka raadinaysaan?
Dadka magaalada inaan kuu sheegaya, dadka dagaalamaya oo labada maxay ahayd Isdagaalaya labada qolo, waxaa ka badan shacabka daawanaya dadkaas dagaalamaya.
Qolo.
Dadka isdagaalaya iyo shacabka badan daawanaya xabadda iyo dagaalka. Dadkaas marka waxay u leedaan magaalada aan ka imid badiba dadka waxaa laysa wiiftada labada dhinac ka timaada.
Wallahi taas waa hawl kale weeye. Wallahi.
Marka Taasaa iigu naxdin badan oo mar walba soo xasuustaa. Weligay intaan ku noolaa magaaladaas ma dhicin ayadoo dagaal dhicin oo aana tegin. Mar kasta waa nala dilaa, wax walba nala. Marka dambe dee oo gurigii aabe uu hawl kale ka qabtay.
Ganjeelada, alaabta ganjeelka marka lagu dhejiyey, isbedelkaas markuu dhacay baa sheekada Idinkuna dee markaa waaweynaateen xoogaa.
Baa ka nasanaa. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markaa soo weynaateen bay caadi noqotay.
May wallah, anaa soo anaa, laakiin alxamdulilah.
Wallahi billahi talahi waa
Asxaab sharafta le, waxaan ka codsanaynaa share, like
comment, iyo subscribe.
Aad iyo aad.
Waa bilaash.
Gacmo furan.
Gacmo furan iyo laab furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada.
Aad iyo aad. Hana ka maqnaaninina channelkan Laakaha Media Pro. Waxyaala in xiise geliya oo aada u wanaagsan baa ka heli doontaan insha Allah.
Waxaanu idinkaga tegaynaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nooli kulantay.